الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. Kelmaddeennu caawa idinka Ilaahay waxay ku saabsan tahay ahmiyadda ay leedahay caqiidada kalimatu laa ilaaha ila Allah, muhiimadda ay leedahay in ummadda muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ah kelmaddaasi inay u saxnaato, oo wixii kelmaddaa ka xumaynaya oo caqiidadooda wax ka yeelaya inay kaga bogsadaan. Kelmadda laa ilaaha ila Allah, Alle subxaanahu wa tacaala iyada awgeed ayuu dunidan u dhisay. Dunida arkaysaan ee dhisan kelmaddaa darteed baa Ilaahay u taagay adduunka. Kelmadda laa ilaaha ila Allah darteed baa Ilaahay rususha u soo diray, rusushii faraha badnayd ee Qur-aanku uu qaar sheegay, qaarna Alle aanu nooga qisoonin, ee faraha badnayd ee uu soo diray, kelmaddaa darteed buu u soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala kelmaddaa awgeed ayuu kitaabka Qur-aanka ee cadiimka u soo dejiyey. Kelmaddaa awgeed baa dadku u kala qaybsamay, gaalo iyo mu'miniin ugu kala qaybsameen. Kelmaddaa awgeed, laa ilaaha ila Allah, ayaa jannada iyo naarta Ilaahay u samaystay subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaa awgeed ayaa jihaadka Ilaahay u farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Kalimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmad cadiim ah oo weyn. Ummaddu hadday kelmaddaa u saxsanaato, waxay noqonaysaa ummad amni heshay oo nabad gashay, adduunkooda si nabadgelyaa u nool, aakhirana meel wacan tegaysa. Waxay noqonaysaa ummad xasilooni iyo istiqraar iyo deganaansho rasmi ah helaya. Marka waxaynu sheegi doonnaa oo tilmaami doonnaa bal kelmaddan fadligeeda. Waxaynu tilmaami doonnaa kelmaddan arkaanteeda, kelmaddan shuruuddeeda, qaabkii Ilaahay kelmaddan subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ugu farad yeelay. Hadday saxanto caqiidadu say u saxmayso, inta kalena u hagaagayso, hadday khaldantana qofku su u baaba'ayo. Iyadaa asal u ah shareecada iyo diinta Islaamka. Waxaa la yidhaahdaa diinta Islaamku arkaan bay ka kooban tahay 12 ah. Waxaa la yidhahdaa arkaanu diin 12 ruknan. Arkaanta diinta Islaamku waa 12 rukni. 12-kaa rukni ee arkaanta diinka Islaamka ka mida, halka rukni ee ay isugu soo guda shubanayaan ee weelka u ah ee 11-ka kale qaadaya waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaasaa qaadaysa. 12-ka rukni ee arkaanu diinku waa lixda iimaanka ah iyo shanta islaamka iyo halka ixsaanka. 12-kaasa arkaanudiin la yidhaahdaa. Kelmaddan marka laa ilaaha ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala fadliga iyo qiimaha uu siiyey iyo sida ay tahay ayaan rabaa horta bal inaan nusuus dhowra sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka amarkii ugu horreeyey ee addoomihiisa uu amro ee kitaabkiisa uu ku soo dejiyo fii suurati Albaqara weeye: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Waa amarkii ugu horreeyey Qur-aanka soo dega fii suurati Albaqara. Wardadow, Ilaahay caabuda, Allah idin abuurtay subxaanahu wa tacaala.
Kelmaddaas tawxiidka ah bay ku fadhidaa. Allah subxaanahu wa tacaala kalimatu tawxiid, kelmadda laa ilaaha ila Allah, waa kelmadda xaqa ah ee wax alla wixii ka soo haray ay baatil yihiin. Kelmaddu waxay ka koobantaa laba qaybood: laa ilaaha iyo ila allaahu way ka koobantaa. Laa ilaaha marka la yidhaahdo waxa weeye waa nafyi, ama af Soomaaligu waa diidmo, waxbaa la diiday. Ila allaahu marka la yidhaahdana waa sugid, waxbaad sugtay oo oggolaatay. Markaad laa ilaaha tidhaahdo, waxaad tidhi cid la caabudo oo cibaado xaq u leh oo mutaysata dunidan dusheeda ma jirto ila allaahu. Cibaadadii aad cid kasta waxaad u diidday, Ilaahay keligii baad u oggolaatay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahnimadii waxay waajibinayso cibaado ah Ilaahay keligii baa iska leh. Way jiraan wax kaloo adduunka la caabudo, dad caabudaana way jiraan, laakiin kulli cibaadadoodu waa baatil, noocay tahayba. Cibaadada xaqa ahi waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudayo. Markaas Alle wuxuu leey: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Halkaa wuxuu Alle caddaynayaa inuu Alle yahay axad xaq ah oo mutaysta in la caabudo. Wax alla waxa Ilaahay sokodii la caabudayo waa baatil buu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle waa Alle sarreeye oo Alle weyn ah. Waxaad arkaysaa kelmaddaasi rasuul kastoo Ilaahay soo diro, Qur-aanka Kariimka markaad fiiriso, rusushii Ilaahay soo diray, rasuul kasta oo yimid wuxuu dadka kala hadlayay kelimatu tawxiid. Waa rasuul kastoo Ilaahay soo diray, iyadoo si guud ahna Alla waa sheegay subxaanahu wa tacaala, iyada oo rasuul walba si gaara uu kelmaddaa ku dhawaaqaya ay ka sinnaayeen. Ummadaha cudurro kalea ku jiray, laakiin marka hore marka tawxiidka laga saxo oo shirki laga samata bixiyo, markaasaa Ilaahay rasuul walba cudurkii ummaddaa hayay uu sheegaya. Si guud buu marka hore Alla u hadlayaayo: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibuu الطaaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi الضalaalah fasiiruu fi alardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Si guud ba Alla u hadlaya subxana wa tacala, wuxuu leeyahay: wallaahi waxaa dhaba inaannu ummad kasta oo dunida timi rasuul baanu ka soo dhex saarnay. Rasuulkaasi waxa ugu horreeya ummadda u sheegaya wuxuu ahaa: war Ilaahay caabuda, taaquudkana ka taga. Taaquudku shaydaanka waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kullu maa jaawaza alcabdu xaddah, wax kasta oo qofka xadkii addoonnimada dhaafiyana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kasta oo la caabudo oo la barakaysto, wax la weydiisto, wax la bido oo Ilaahay ka sokeeya subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka laba u qaybsamee: fa minhum man hada Allah, dadkii waxaa ka mid noqday kuwa Ilaahay hadeeyey oo tawxiidkii iyo caqiidadii ku toosan. Wa minhum man xaqat calayhi dalaala, iyo mid ay dalaaladii iyo baadidii ku sugnaatay korkiisa. Markaas Alla wuxuu leeyahay: bal siday u kala aayaroo yihiin labadaa qolo, bar dhulka wareega oo socda, bal waxaad eegtaan kuwa Ilaahay beeniye oo diinta diiday, tawxiidka u saxmo diiday, meeshay ku dambeeyeen, bal hadda fiiriya. Mar kale Ilaahay isagoo kelmadda tawxiidka ah inuu u keenay hawshan diinta iyo adduunkaba u dhisay buu ka warramaya: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Ma aanan dirin rasuul adiga kaa horreeyey, Nebiyullaahi Muxamedow sal Allah alay wasalam. Haddii ay dhacday inaannu dirnay, waxaannu u waxyoonnay oo u dhiibnay oo shaygii ugu horreeyey ahaa annahu laa ilaaha ilaa ana, inaanu jirin axad cibaado mutaysta Oo in la caabudo xaq ay tahay cibaadadiisu aan aniga ahayn, facbuduuni, icaabuda. Ilaahay mar kale haddana subxaanahu wa tacaala: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Bal waxaad waraysataa oo weyddiisaa ciddii aanu dirnay adiga kaa horraysay rusushii Ilaahay ka mid ah, ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Bal warayso oo annagaaba kaaga warramayno, kuu sheegayno Qur-aanka eh, bal waxaad waraysataa: ajacalnaa, miyaanu yeelnay, min duuni araxmaani, Allaha Raxmaanka ah sokodiisa, aalihatan yucbaduun, ilaahya la caabudo Alla ka sokeeya inay jiraan? Warkaa bal weydii, waa ma jira weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala nebiyada taas waa si guud. Bal iyadoo nebi nebi haddana loo diraya fiiri: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Waa nebigii ugu horreeyey nebiyada. Waxaanu dirnay Nebi Nuux, qoomkiisii baanu u dirnay. Markaasuu yidhi: qoomkayow, Ilaahay caabuda, axadaan Ilaahay ahayn oo cibaado mutaysta anigu idiinma ogi. Nebiyullaahi Caad: wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Caad walaalkood Huud baanu u dirnay. Qaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Qowmkayow, Ilaahay caabuda, axad cibaado mutaysto Ilaahay aan ahayn idiinma ogi. Wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa. Reer Hamuud walaalkood Saalix baanu u dirnay. Qaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Qoomkayow, Ilaahay caabuda, Alle cidaan ahaynoo macbuuda idinma ogi. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Waxaanu u dirnay reer Madyan walaalkood Shucayb. Qaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Qoomkayow, Ilaahay caabuda, cada axadaan Allah ahayno cibaado mutaysta anigu idiinma ogi. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Ciisa: wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iil ucbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Nabiyullaahi Ciisa baa hadlaya: war reer Bani Israa'iilow, Alle caabuda oo Rabbiga iyo Rabbigiinba ah. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaaru wama lilظaalimiina min ansaar. Ilahay saasuu dhigaya. Markaas Alle wuxuu leeyahay: faman yu'min billaahi, faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofka taaquudka ka kufriya oo diida cid Ilaahay ka sokayso oo cibaado mudataa inaanay jirin, isla markaana wa yu'min billaahi, Alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, sidadii iyo guntintii adkayd buu qabsaday. Yacni waa diintii xaqa ahayd ayuu haystaa intuu Ilaahay kala kulmaya subxaanahu wa tacaala. Lanfisaama laha, aan wax go'itaana lahayn, aan wax go'itaana lahayn. Nebigu calayh salaatu wasalaam magaalada Maka intuu rasuul iyo nebi ahaa 23 sannadood bay ahayd. 23-kaa sannadood uu rasuul iyo nebi ahaa, 13 sannadood oo ka mida dadka wuxuu barayey macnaha laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah buu macnahaasu barayey. Salaad iyo soon iyo zako iyo xaj iyo jihaad, intaa dadka lamana barin, lagumana farad yeelin. Ummaddaa waxaa la rabay in qalbiga laga maydho oo qalbigooda laga xalo shirkiga iyo khuraafaadka iyo diinla'aanta, in laga nadiifiyo qalbigooda la maydhaa la doonaya oo caqiido saafi ah Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Magaaladii Maka ee rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam ee laga soo dhex saaray ee uu ku dhashay, 360 sanan baa yaallay xaramka Kacbada. Dhagaxa madoobe aad aragtaan ee marada madow saaran tahay baan u jeedaaye, 360 asnaam ah baa saa ugu wareegsanaa oo ay baryi jireen oo ay haysteen, Ilaahay ka soka caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Kacbada iyagaaba xigay, dushaa laga wareegi jiray. Kacbadaa dhisnayd, asnaamtaa ku wareegsanayd, dadkuna dushay ka dawaafi jireen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed markii risaalada loo dhiibay uu ka dhex kacay: ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wardadow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, war waa liibaanaysaan. Way garanayeen eraygan micnihiisa inuu yahay Maxay? In ilaahyada kale oo dhan la qubo, hal ilaaha oo keliya lagu soo haro. Way garanayeen. Markaasay waxay lahaayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun yuraad. Wax yaab le wey, wax ijaab, waa shay cajab leh. Wixii ilaahya ahaa ee meeshan joogay, Muxamed, ma waxaad la timi midh keliya ha laga soo reebo, mid caafimaad la weydiisto, mid carruur la weydiisto, mid roobka keena, mid amniga, mid marka aan dagaalka u kacayno aanu barakaysanno, mid xaggaa iyo carruurta aanu uga wareegno, midba meel buu qaabilsanaa. Ma waxaa tidhi hal mid ah keliya ha lagu soo uruuro? Wax suuragal ah maaha. Way garanayeen kelmadda macnaheeday garanayeen, ma diidaneen Ilaahay rabbinimadiisa. Haddii la yidhaahdo cirka yaa abuuray? Allah bay odhanayeen. War dhulka yaa abuuray? Allah. Idinka yaa idin abuuray? Allah. Yaa wax dila? Allah. Yaa wax nooleeya? Allah. Roobka yaa keena? Allah. Yaa idin arsaaqa? Allah. Way garanayaan. War haddaa saa u garanaysaan inuu isagu rabbigii rabbi yahay, axadka saa wax u maamulaya, maa caabudaan oo cibaadada keligii aad siisaan? Maya bay yidhaahdeen. Waayahay, waxaan Ilaahay aad daba wadaan ee ka sokeeya aad u qayshanaysaan ee baryaysaan, waa maxay ujeeddadiinnu? Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Wax kale u caabudi mayno, Ilaahay inay noo dhoweeyaan baan rabnaa, Allaanu u sii maraynaa. Waa caynka. Soo ma jeedid? Ilahay marka muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Intooda badan Ilaahay ma rumaynayaan, mushrikiin inay yihiin mooyaane. Waayo dee xag waxay leeyihiin rabbi baa wax abuuray, xagna maxay diidan yihiin? Inay cibaadada Ilaahay siiyaan subxaanahu wa tacaala. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu dhaha, way diidayaan, waa iskibrinayeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ma ogola. Alle marka wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah. Qiraa'ada Kisaa'i iyo waxay tidhaahdaa iyaduna: alaysa allaahu bikaafin cibaadah. Ilaahay addoomihiisa miyaanu ku filnayn subxaanahu wa tacala? War miyaan Ilaahay kugu filnayn? Ilahay waa kugu filnay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Kelmaddaas gaaladii mushrikiinta ahayd waxay u diideen inay qaataan, micnaheeday garanayeen Ilaahay keligii in lagu soo ururo. Maanta waxaa mushkilad ah dad muslimiin ah oo salaadaya oo soomaya oo sakaynaya oo xajinaya, oo qaarkood laga yaabo inay tafsiir akhriyaan, laga yaabo qaarkood inay fiqigii wax ka akhriyaan, laga yaabo qaarkood inay xadiidka wax ka akhriyaan, ayaa Ilaahay sukadii haddana baryaya, ayaa qubuuro ku wareegaya, qubuuro ku wareegaya oo odhanaya: haddaad maanta qubuurihii isugu timaadeen, muraadkiinna iyo baahiyihiinna isku soo dubarrita, meeshana lala soo aadaa muraadka iyo baahiyaha oo la weydiistaa Ilahay sukadii subxaanahu wa tacaala. Haddana qofkii wuxuu sheeganayaa inuu aqoon diimeed leeyahay. Mushkiladda waxa weeye kelmaddii laa ilaaha ila allaahu waxay diidaysay iyo waxay oggolaanaysay baanu fahmin. Ilaahay keligii in wax la siiyay ahayd cibaadada, aan cidna wax loogu darin, taasay ahayd kelmaddu oo micnaheeda la fahmo, tii baanu qofkii micnaheeda fahmin. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka Kariimka markaad fiiriso, xitaa suu dadka ula hadlayo: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Si Ilahay dadka ula hadlaya fiiri: walaa ya'murukum, war Ilaahay idin amri maayo, an tattakhiduu almalaa'ikata arbaaban, malaa'igta inaad rabbiya ka dhigataan oo caabudaan, wan iyo nebiyadaba idin amri maayo. Suuragal ma aha. Anaa rabbi ah, anaa ilaah abuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'iga waxba ilama leh, oo nebiyadu wax ilama leh, oo rusushu wax ilama leh, awliyadu waxba ilama leh, saalixiintu waxba ilama leh, jinku wax ilama wadaago, insigu wax ilama wadaago, anigaa Ilaaha keligay baa cibaadada iska leh. Soo ma jeedi? Markaasuu Alle suu dadka ugu quusgoynayo: walaa ya'murukum, war Ilaahay idin amri maayo, an tattakhiduu almalaa'ikata arbaaban, malaa'igta inaad rabbi ka dhigataan, rabbiyo, iyo wannebiyiina, nebiyada.
Bal aayadda Ilahay suu ku khatimay fiiri: ayamurukum, war miyaydinan caqli lahayn? War Ilaahay ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuun? Markaad muslimiin ahaateen oo noqoteen kadib miyaa Ilaahay haddana gaalnimo idin faraya? Waa waxaan dhici karin dee Ilahay inuu cidaan aniga ahayn hala caabudo yidhaahdo. Maxaa cidaan aniga ahayn u caabudaysaa? Maxaa cibaadadeedii cid kale loo siinaya? Soo ma jeedid? Haddaad Ilaahay cibaadadiisii cid kale wax ka siiso oo aad aamintid inay cid kale wax caafin karto, in cid kale ay roobka keeni karto, in cid kale ay wax abuurista wax ku leedahay, inay cid kale wax dhibi karto, inay cid kale wax tari karto, mushrik baad tahay, shirki baad ku jirtaa. Camalka aad samaynaysana Ilaahay waxba ku fali maayaba. U fiirso Qur-aanka, Nabiyullaahi Muxamed baa Ilaahay ku afqabsanaya: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Wallaahi baan ku dhaartay, Nebi Maxamedo, Ilaahay waa dhaaranaya, adiga waxaan kuu waxyoonnay iyo kuwii kaa horreeyo rusul iyo nebiyaba ahaa intaba waxaan u waxyoonnay oo adiga kaa horrey rususha ahaa, lain ashragta, wallaahi haddaad shirki ii samayso oo cibaadada aan leeyahay cid aad wax ka wadaajiso, cid igu lamaanayso, cid wax iigu darto, layaxbatanna camaluka, camalkaaga oo dhan waa buraya. Soonkaagii waa buraya, oo salaadaadii waa buraysaa, oo sakadaadii waa buraysaa, oo xajkaagii waa buraya, oo qur'aan akhriskaagii waa buraya, oo sadaqadaadii waa buraysaa, oo wardigaagii waa buraya, oo ducadaadii waa buraysaa. Wax kasta oo camaloo aad samaysay waan burinayaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar haddaad aniga iga weecatay oo cid kale wax biday, wax naga dhaxeeya aniga iyo adiga ma jirto wey. Cadaab iyo inkaar iyo gaalnimo iyo shirki baad fadhidaa. Walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaadna ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Waa Nabi Llahi Maxamed. Mar kale rusushii oo dhan baa Ilaahay soo jamciyey. Walow ashrakuu, hadday rusushu shirki samayn lahaayeen oo cibaadadayda Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam, cibaadadan gaarka u lahaa ee mutaystay xaqa u lahaa, hadday cid kale ama jin ama insi ama malaa'ig wax ka siin lahaayeen, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Wax alla wixii camal ay samaynayeen waa buri lahaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax alla wixii camal ay samaynayeen waa buri lahaa. Ma ujeedaa nebigu xadiis alqudsiga, xadiis alqudsi: ana agna ashurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Ilahay baa iskaa baraya: ana agna ashurakaa, anigu hani baan ka ahay kuwa wax isku darsada ee wax wada yeesha, kuwa anigu ka mid ma ihi, hani baan ka ahay, uma baahni can ishirk, wax ku darsigooda ma rabo, cid wax la iigu dari karaa ma jirto. Man camila camalan, qofka camal sameeya, noocuu doona ha noqdo camalkaas cibaadada ah, ashraka maciya fiihi hayri, cidaan aniga ahaynna wax iigu dara oo igu lamaaneeya, Ilaahayo rasuulka, Ilaahayo awliyada, Ilaahayo saalixiinta, Ilaahayo malaa'igta, waa gaf weyn Ilaahay iyo inaad tiraado cid ku darto, Ilaahay cid ku lamaaneeya. Taraktuhu wa shirka, isagana uf waxba ku fali maayo, waa ka tegayaa. Shirkigaa iyo camalkaa uu qasay ee walaaqaya cid kale ku dhex wadana waxba ku fali maayo baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo, ma saamaxo addoonkiisa isagoo shirki sameeyey hadduu saa ku dhinto, ma saamaxayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aakhira hadduu tago guntiisu waa naar iyo cadaab iyo baaba wey, ma saamaxayo Alle subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa? Laakiin wixii intaa ka sokeeya ee dembiye ah, hadday caqiidadu kuu saxnayd, tawxiidkaagu kuu saxnaa, Ilaahay keligii aad caabudi jirtay, keligii aad baryi jirtay, keligii tala saaran jirtay, keligii magan geli jirtay, keligii kaalmaysan jirtay, keligii baryi jirtay, keligii gargaarsan jirtay, keligii wax u gowrici jirtay, Keligii u tukan jirtay, u soomi jirtay, u xajin jirtay, Allah keligii, axadun axad keligii, laakiin dembiye kaa dhacay ay jiraan oo ay ahayd inaad ka toobad keento, oo adigoo aan weli ka toobad keenin tii Alle kuu timaaddo, Ilaahay naxariistiisa ayaad hoos taallaa. Ilaahay inuu kuu dhaafana waa mudan yaho, waa la arkaa. Inuu ku weydiiyo kuu qabsadana waa dhici kartaa. Baqdin aad u weyn laguma qabo haddii tawxiidkaa uu kuu saxan yahay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis ilqudsi Alle ka warinayo: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ina Aadanow, dhegayso, dhagaha iyo indhaha fur. Haddaad iila timaaddo intaad soo dhimato hortayda isa soo taagto biquraabi alardi khataaya, arlada muggeed wax ku dhow dhow oo gafaf iyo dunuub iyo khalado kaa dhacay, laakiin taasi ay barbar socoto uma laqiitanii laa tushrik bii shay'an, laakiin wax shirkiya aadan ii samaynin oo caqiidadaadu ay saxnayd, khaladaad kale se ay jireen, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuula imanayaa oo kuugu beddelayaa arlada muggeedoo dembi dhaafaan ku siinaya. Wuxuu ku badbaadayaa qofku waa tawxiidka iyo caqiidada saxda ah ku badbaadaya. Waa ayaan daro maanta innagoo muslimiin ah in Ilaahay sokodii aan wax weydiisanayno oo la leeyahay jiman waxa loo qalqalo, shardi ha laga xirto xabaashii Sheekh hebel ama weligii hebel ahaa qabrigiisii aynu tagno. Ciddii carruur doonaysaa sheekha carruur ha weydiisato, kii caafimaad doonayaa qabriga sheekh iyo ziyaarada ha tago, ha weydiisto carruur iyo caafimaad, kii siyaasi oo kursi doonaya ha tago Sheekh hebel siyaaradiisu ha weydiisto ama halkiisa ha ku baryo isagoo jooga. Goormaynu karin doogle ka soo durdurinaynaa? See rabnaa Ilaahay inuu inoogu naxariisto, roob inoogu da'o, dembigeenna dhaafo, maciishadu inoogu hagaagto, tarantu ku barakowdo, xooluhu inoo bataano, amni aynu hello, caafimaad la helo? See laga rabaa? Ilahay baa lala dagaalamaya subxaana wa tacaala. Waa waxaan dhici karin oon suuroobaynin haddii Ilaahay laga fogaado. Khaas aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey iimaankooda wax shirki ah innaba aan ku darin, tawxiid saafi ah oo sax ah Ilaahay ku caabuda, waxay leeyihiin adduunyada Ilaahay waa hanuuninayaa, waa toosinayaa, siraadulmustaqiimka lagu toosinaya, aakhirana badbaado iyo nabadgeliyo iyo jannay leeyihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye nafteenna, ubadkeenna, carruuraheenna, guryaha jooga, malcaamadaha jooga, iskuullada jooga, macaahidda jooga, jaamacadaha jooga, xafiisyada dowladaha iyo maamulada jooga, suuqyada, meel kasta waa inaynu caqiidada saxda ah aaminnaa, isu sheegnaa, isbarnaa, isku baraarujinnaa. Waxa ayaan darro ah maanta dhallinyaradeenni iyo carruurteenni yaryarayd in mujtamaca Soomaaliyeed aad arkayso in carruurtii qaarkood meeshii tawxiidka iyo caqiidada saxda ah iyo diintii saxda ahayd iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo maxaan ku idhaahdaa walaalnimadii Soomaalinimada iimaanka ku salaysnayd ee mu'minnimada iyo walaalnimada dhalashada ku salaysnayd, wadaniyadnimadii wanaagsanayd ummadda intii lagu habi lahaa, loo sheegi lahaa, ayaa waxaa dhacaysa in carruurtii yaryarayd dadka qaarkii ay ku habayaan oo u sheegayaan, la yidhaahdo reer hebel baa cadow ku ah, reer hebel baa cadow ku ah. Yaa cadowgaaga ah? Soomaaliduu ka dhashay ama qabiil reer hebel la yidhaahdo qabiilkaasa cadowgaaga koowaad ah, jiritaankaaga iyo noloshaada ka soo hor jeeda, la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa meeshii booskii caqiidada iyo iimaanka loo geliyey. Waa ayaan daro inteeda la eg, waa iimaan yari, waa aqoon yari diinta ku saabsan qofka dhibaatada haysata. Waxaan u baahannahay dhasheenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna iyo waaweyn iyo yaryarba in caqiidada saxda ah la ysu sheego, Ilaahay toos ugu xidhan subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda khuraafaad iyo shirkiyaad ay ka dhex baxo. Waxaa nagu soo noolaaday hadda Fooxiyihii baa soo noolaaday, fooxiye iyo faaliye iyo kii qardhaasta jarayey, saaxiroolihii wax qataaraya, wax sixirayey, kii maxaan ku idhaahdaa wax sheegsheegaya, cilmi qaybkan ka warramaya, waxaa odhanayey, waxaasaa soo noolaaday oo waa hore ka baxay arlada, qashinka lagu daray. Markay caqiidadeennii daciiftay, Ilaahay laga fogaaday, waxay noqotay in gaalnimo lagu dhowaado, in gaalnimo lagu dhowaado, kuwa wax la weydiiyo oo saaxirka warkiisa la rumaysto, oo faaliyihii warkiisa la rumaysto, oo loo tago xoolo la siiyo, oo jiman wax loo qalqalo, oo la arkayo oo la og yahay oo dadka dhex joogaan, oo hebel faalkuu dhigaa, hebel waa fooxiyaa, hebel waxbuu falaa la leeyahay, aan muraad laga lahayn. Haddana waxay tusinaysaa in ay caqiidadeennii hoosu dhac aad u weyn uu ku yimi bay tusinaysaa. Waxaasoo kale waxay ahayd ummaddana in laga wacyigeliyo, waxna aan la bidin, waxna loo tegin, waxaa qashinka ah Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, ummaddu Ilaahay ku dhowaato subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka muhimka ah ee la rabo qofka muslimka inuu ogaado. Kelmadda tawxiidku rukniga ay ku taagan tahay waa laba rukni: waa inaad cibaadada Ilaahay oo cidaan ahayn u diiddo, isla markaana Ilaahay u sugto, annafyi waalihbaat. Waxa cid kale loo diiday Ilaahay keligii la siiyey waa cibaado, waana waxa Ilaahay inoo abuuray. Ilahay muxuu yidhi subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaado baa Ilahay inoo abuuray subxana wa wax kale laynooma abuurin. Qodobka marka muhimka ah weeyaan, Nabiyullaahi Ibraahim abu tawxiid waa nebiga keliya ee aabbihii oo gaal ah Qur-aanka lagu sheegay magaciisa. Fii suurati Alancaam: waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman. Ma ujeedda? Waa nebiga keliya oo aabbihii oo gaala magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Gaalnimada uu gaal yahay waxaa u dheerayd farsamo yaqaan sanamyada la caabudo qora oo ka bacmishtara oo iibiye buu ahaa. Haddana baabkiisu Qur-aanka waad aragtay si ula hadlayo Nabiyullahi Ibraahim: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'an. Yaa abati, yaa abati, aabbahayow, maxaad u caabudaysaan waxaan waxba arkaynin? Aabbow, maxaad u caabudi waxaan waxba garanayn oo dhagax meel fadhiyo soo kuududa ah? Aabbow, maxaad u caabudaysaan waxaan waxba maqlaynin oo aan caqli lahayn oo waxba kala garanaynin? Aabbow, Ilaahay maad caabudi? Oo Nabiyullahi Ibraahim leey, waa dhagax baan kugu dilayaa, iga fogow uu leeyahay. Waxaa nebigu sheegay sal Allah alay wasalam, aakhira marka la tago, aakhira marka la tago oo xabaalaha laga soo baxo oo shafaacada rasuulka sal Allah alay wasalam weli aanay dhicin, oo dadku ay walaahoobayaan oo kolba nebi u tegayaan, in Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii uu imanayo, sida xadiiska fi Saxiix Albukhaari. Ibraahiimow, Nabiyullahi Ibraahim waa taagan yahay, isna waa u imanaya, hoostiisuu fadhiisanaya. Ibraahim, inankaygii, aabbow, waa ku baryayaa, Ilaahay igala hadal maanta, maanta Ilaahay igala hadal. Wixii aad ii sheegaysay waan garaystay inay khalad ahayd, gaalnimadii iyo asnaamtii maanta iyo caddaatay. Ilaahay igala hadal, iga muslax, maanta hal aan badbaado. Dee aabbaha oo warkiisa aad hore u haysay oo Ilaahay isagiyo kuwa la midkaa uu yidhi ciddii gaalnimo ku dhimataa mana cafinayo, mana u dembi dhaafayo, naarna waan gelinaya, oo kaa hoos barooranaya, Nabiyullaahi Ibraahim caatifatu lubuwa, naxariistii aabbanimaa qaadaysa, ila waa aabbahayo kaa hoos barooranaya, barooranaya, ooyayo, ku baryayo, Ilaahay igala hadal ku leh. Nebi Ibraahim kalgacaltooyadii jacaylkii aabbanimaa qaadaya. Ilaahay buu marka baryaya: Ilaahayow, waataad ii ballan qaaday inaadan i hoojinayn, maanta aabbahay waa kaa iga hoos ooyaya. Ilaahayow. Ilahay waa dhegaysanaya hadalka Nabiyullahi Ibraahim. Markuu warkiisa dhammeeyo buu Alla odhanaya: Ibraahim, bal hoos eeg, hoos eeg. Hoos buu saa u eegayaa. Odaygii markii dhoweyd la hadlayey ee suuraddiisu bani aadam ahayd, abuurtiisii oo dhanba waa la beddelay. Horta Ilaahay bahal dhurwaayo ka dhigayaa, dhurwaa dhidir baa inta laga dhigo, malaa'igna afarta addin ay qabato oo isku jebiso, oo dhiiggu calooshu dilaacdo, oo dhiiggu iyo uusku isku darsamaan, isagoo qaaq qaaqdahayo qaylinaya ayaa jahannamo loo sii wadaa. Nebi Ibraahim hadal dambe ka soo bixi maayo, xaaladdu waa halis.
Hadal dambe Nabiyullaahi Ibraahim kama soo baxayo, khalaas, waa dhammaaday. Halkaasuu ku gebagaboobayaayo, jahannamaasaa loogu shalwinaya, isagoo bahal dhidira ah oo Ilaahay saa u burburiyey baa naarta lagu ridaya. Waayo, Ilaahay ballan buu qaaday, cid gaalnimo ku dhimatay ama cibaadaduu mutaystay cid kale wax ka siisay inuu cafiyo xaaraan bay ka tahay. Waman yushrik billaahi faqad xarama allaahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Ciddii Ilaahay shirki u samaysa oo cibaadadiisii cid ku lamaanaysa, hee, Ilaahay janno waa ka xarimaysaa. Hadduu ku dhinto jahannamuuna ku dambaynayaaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jahannam buu ku dambaynaya. Xitaa iska dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala, mu'miniintu markay jannada galaan, nicmaday jannada ku haystaan xitaa shay intaa la eg inay ka siiyaan looma ogola kuwa naarta ku jira. Qur-aanka Ilahay ka warramaya: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah, qaala ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Markay gubtaan oo balanbalaan oo baaba'aan ahlu naarku, saa loo solo oo la baabi'iyo jidhkooda iyo dhuuxooda iyo lafahoodu markuu dhammaado baa dib loo soo noolaynaya, caadi baa haddana laga dhigaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Mar kastoo jidhkoodu baaba'o oo naartu cunto, jidh cusub baanu ku soo bedelnaa. Waxaan sidaa u yeelayaa cadaabka inay dhadhamiyaan baan Ilaahay rabaa buu leeyahy subxaana wa tacaala. Janno ma gelayaanoo talooma laga soo saaraya? Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Jannana ma gelayaan ilaa neefka geelihii irbadda daloolkeeda uu galo. Ma neef geela irbad daloolkeeda geli kara? Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Waxaan dhici karin oo suuragal ahayn wixii lagu xidhaa waa waxaan suuragal ahayn dee. Marka awr tulud geela markay irbadda daloolkeeda ka dusto, markaasay janno geli doonaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa waxaan dhici karin. Markaasay ahlu jannuhu hadlayaan: war biyo nasiiya, waxoogaa biyaha nagu soo saydha, ahlu jannow, waa gubannay, waa baaba'nay. Ahlu jannihii baa iswaraysanaya, waxay leeyihiin: war meeshan dadka ka qaylinaya waxaan garanayaa kuwa mushrikiin ahaa, waxaan garanayaa kuwa caynkan ahaa, war bal aynu soo eegno. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu ka tusaya. Wac maantaba adduunka adigoo jooga ayaa qaaradaha adduunka weligaa aadan arag waxa ka dhacaya toos u daawanaysa tiifiyada. Weligaa meel aadan arag baa wax ka dhacaya toos baa u daawanaysa. Maxaad umalinaysaa jannada marka la tago? Waa la tusaya, way daawanayaan. Kii uu saaxiibka la ahaa ee mushriga ahaa ama gaalka ahaa, innahu kaana lii qariin, mid baa jira saaxiibka ahaa ee ugu dhadhowaa, aan isku maaragta isnaqaanay, bal aan fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuu daalacanaya mise ninkii jaxiimnimo gunteeduu fadhiyaa. Tallaahi in kidta laturdiin, soo maahayn aayaddu? Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Yacni halka wallaahi waa sigtay, waa sigtay, waa sigtay. Kaasaan saaxiib la ahaa, wallahi maanta halkaasaan ka qaylin lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. In yar baan wallahi ku badbaaday. War ninkaasaan saaxiib la ahaayo, meel la fadhiisan jiray oo la sheekaysan jirayoo waxaasoo xumaana ku dhex jiray, wallahi waa sigtay. Maanta kuwa meeshaa lagu diyaariyey ee lagu gubayaan ka mid noqon lahaa buu odhanaya. Markaasay ahlu jannuhu waxay leeyihiin: Ilaahay waa idinka xarimay biyo gurigan qabow ee udgoon ee macaan ee quruxda badan yaalla afka inaad saartaan ama in yar laydinku saydho. Ilahay waa idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa caqiidadaada inaad ilaaliso iyo iimaankaaga Rabbigaa aad rumaysantahay. Ilaahay cidaan ahayn iska ilaali inaad barido oo wax weydiisato. Ilaahay cidaan ahayn inaad wax biddo iska ilaali. Waxaa Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, aakhira zamanka waxaa dhici doona buu yidhi xadiidka fi Saxiix Muslim, qabiilo ummaddayda ka mid ah baa dhici doonta, qabiiladaasoo say u dhan yihiin mushrikiin noqon doona oo shirkigii dib ugu noqon doona. Laa taquumu asaacatu xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Saacadda qiyaame ma dhacayso ilaa qabaa'il ummaddayda ka midihi ay gaalada raacaan oo mushrikiin noqdaan. Odayaashoodii, wadaaddadoodii, Dhallinyaradoodii, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii, carruurtoodii, dumarkoodii ay waxaas shirkiga Ilaahay ka sokeeya ay dhex mushaaxayaan, oo mid mid kula yaabayaa jirin, mid mid ka celinaya aanu jirin, kulligood ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin Ilaahay cid aan ahayn wuxuu Alla lahaa inta la siiyey lagu marxabaysiinaya haddana baa dhacaysa. Rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka Jaabir fi saxiixi Muslim: "Hintaani muujibataan", laba arrimood waxbay waajibiyaan, laba arrimoodi waxbay waajibiyaan, laba tilmaamood, laba arrimood waxbay waajibiyaan. Markaasaa rasuulka la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, waa maxay labada arrimood ee wax waajibiye aad noo sheegaysid?" Man maata, qofkii dhinta isagoo Ilaahay shirki u samaynaya, dakhala annaar, naar buu gelayaa, naar baa u waajibaysa. Qofkii dhinta, man maata wa huwa yacbudu min duuni illaahi dakhala annaar. Qofkii Ilaahay sokodii isagoo subxaanahu wa tacaala barya dhinta, naar buu gelayaa. Qofkii Ilaahay sokodii isagoo aan caabudaynin dhintana, jannuu gelayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man maata yushriku billaah, qofkii dhintay isagoo Ilaahay shirki u samaynaya, dakhala annaar, naar buu gelaya, naar baa u waajibtay. Waman maata laa yushriku billaahi shay-an, qofkan dhintay isagoon Ilaahay wax shirkiya aan u samaynayna, jannuu gelayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax alla waxay camal sameeyeen waa habaa'an manhuuran baan ka dhignay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu tilmaamayaa ummadda u sheeg la leeyahay: qul laa amliku linafsii duran walaa nafca, nafcan walaa duran. Naftayda dhib iyo dheef midna uma awoodo ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naftayda dhib iyo dheef uma hayo, waxba naftayda uma awoodo. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaan ka sokaysa isaga la baryayo, Ilaahay agtiisa cibaado shaqo kuma leh. Haddii xitaa ay yidhahdaan way noo ergaynayaano awliyada waxaannu u baryaynaa, ma aha iyaga inaan baryayno, Ilaahay bay nooga dhow yihiinoo Ilaahay bay noogu gudbinayaan codsigayaga. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada kulligeed Ilaahay baa iska leh. Rasuulka isagoo safar ku jiro saxaabada la socda ayay maalin kor u dhawaaqeen oo Ilaahay baryeen: ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Wardadow, idinku markaad Ilaahay baryaysaan codka hoos u dhiga, baryi maysaan axadaan idin maqlayn ama idinka maqan baryi maysaan, axad idin maqlaya oo idiin dhow oo idinla jiraad baryaysaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay ka soko la baryo subxaanahu wa tacaala oo cibaado mutaysata oo xaq cibaado u lahi ma jirto. Buurta Safuu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Markuu buurtii Safo fuulay ayuu Quraysh u yeedhay markii ay ku soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada kuwa kuugu dhow. Markaasuu u yeedhay Qurayshay, reer Cabdimanaafow, jilib jilib, reer Cabdimualibow. Markaasuu u yeedhay eeddadii, inantiisii buu soo gaaray: Ilaahay caabuda, Alle sokadii waxba idinma qaban kara anigu. Gabadhiisii markuu soo gaaray: yaa Faatima, Faatimoy aabbo, inantaydii, saliinii min maali maa shi'ti, xoolahayga aabba waxaad rabti i weydiiso, maanta waa noole, waa kuu awooda, waa ku siin karaa. Laa ugnii canki min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggii haddaad soo toosi weydo oo camalkaaga ku hagaagi weydo, waxba kuuma qaban karaa, isku soo kay hallayna buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ula hadlayaa qof qof ula hadlayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha marka muhimka, walaalayaal, aynu rabnay inaynu ogaanno waxa weeye qofka muslimka caqiidadiisa saxnimadeeda inuu ku dadaalo, danteenna adduun iyo aakhiro ayaa ku jirta. Danteenna adduun iyo aakhiro tawxiidka inaynu baranno micnaheeda, kelmadda micnaheeda inaynu baranno, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Baro oo ogow, Allaha ku ogeysiiye, Alle inuu yahay macbuudka keliya ee xaqa ah ee cibaadada keligii mutaysta. Kelmaddaasi waa asaaska nolosha aynu ku nool nahay ee la rabo Qof kasta oo naga mid ah in uu micnaheeda barto oo ku dadaalo si caqiidadiisu u saxsanaato, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ula kulmo caqiido wanaagsan iyo iimaan wanaagsan iyo tawxiid sax ah, si uu Ilaahay ula kulmo subxaanahu wa tacaala. Waa qodobada laga maarmaanka, waana asaaska diinta Islaamka iyo shareecada oo aayaadkii aynu akhrinay oo dhan ay gundhig u yihiin, Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ka warramay. Markaasaa fadliga ay kelmaddu leedahay wax badan uu ina tarayaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas isagoo 11 jir ah ayaa nebiga uu la soo fuulay gaadiiduu fuushanaa. Waa ilmo yar oon weli qaangaarin, xitaa rasuulku wuxuu dhintay isagoo aan qaangaarin Cabdullahi bn Cabbaas. Markuu la soo fuulay gaadiidka, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, war yaa wiil yahow, anigoo erayaan ku baraya. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xafido, ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Indhahaaga ilaali, dhegahaaga ilaali, gacmahaaga ilaali, afkaaga ilaali, calooshaada xaaraanta ka ilaali, xubinkaaga taranka qaawanaanshaha zinada ka ilaali, weysada ilaasho, xumaanta iska ilaali, xaaraanta iska ilaali. Ilahay waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, waa ku xafidaya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaasho, hortaadaad ka helaysaa. Markaad Ilaahay ilaashatid oo addoon mu'min oo quman aad noqotid, muraadkaaga oo dhan meeshaad u dhaqaaqdaa waa laguu sahlaya, waa laguu sahlaya. Waayo meel adag baad ku xidhantay oo Allah baad ku xidhantay, waxba kaa xumaan maayaan. Umuurahaaga oo dhan, awlaadaadii, xaaskaagii, shaqadaadii, dantaadii, diintaadii, ummadda hawlahaad u haysay, waxoo dhanba waa fududaanayaan. Ilahay waa ku dhowraya subxaana wa tacala. Adduunka sharaf iyo diin iyo caqiido wanaagsan iyo camal toosan iyo gobonnimaad ku noolaanaysaa. Aakhirana kaba sii wacan. Haddii Ilaahay adduunka ku dhaqay oo si wacan weli kuu dhaqay, aakhirana maxaad u malayn? Meel ka sii wacan ayaa Ilaahay ku geenaya oo janno ah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu erayada nebiga uu barayo qalbigiisa ku qorayo, waidaa sa'alta fas'al illaah, markaad cid wax weydiisanayso Alle wax weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmaysanaysa Ilaahay kaalmayso. Allah rab Rabbiyow inaad tidhaahdid. Waxyaabaha muhimka ee laga maarmaanka ah ee qofka muslimka ee la rabo inuu ogaado weeyaan. Nebigu si uu la dadaalayay markuu sii dhimanayay geeridiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu ka dardaarmayaa inaan isaga la caabudin oo dadku aanay ilduufin oo cibaadada uu isagu Ilaahay leeyahay inta lagala baydho aan Ilaahay rasuulkiisa loola baydhin. Markaasuu Ilaahay baryaya, allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, Ilaahow qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo oo lagu soo uruuro, xoolo lagu qalqalo, caafimaad la weydiisto, carruur la weydiisto, roob la weydiisto, nabadgelyo la weydiisto, khayr la weydiisto. Ilahu qabrigayga taasoo kale ha ka dhigin. Uu nebigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa loogu aasay qolkii uu ku dhintay gudihiisa? Maxaa looga aasay? Waxay leedahay Caaisho, waxaa laga baqay in la caabudaa laga baqay dadku wixii ka dambeeya, saxaabadu nadiifay ahaayeen, kadib inay dhibaata dhacdo baa laga baqay, halkaasaa lagu xareeyey, lagu hagaajiyey. Nebiyaduna asalba meeshay ku dhintaan oo ku nafbaxaan bartaasaa lagu aasaa nebiyadana. Qodobkaasi waa qodobka muhimka ee aan rabno inaynu ogaanno ee caqiidadana ku saxno. Waxaan tilmaamayaa haddaba kelmadda tawxiidka ahi furaha jannada lagu furaya wey. Furo aan ilka lahayn albaabka iyo qafilka iyo sakatuurada ma furo. Furo haddii ilkuhu masaxmaan wax ma furi karaa? Waa maya. Shuruud bay leedahay oo arkaan bay leedahay. Shuruuddeeda baan rabaa inaan wax ka sheego iyo arkaanteeda insha Allah. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah alikhlaas, cilmi baa ka mid ah, kelmadda cilmi u yeelato. Cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabatin wainqiyaadin walqabuul laha, waziida haaminuha alkufraanu minka bima siwa alilaahi qad ulliha. Yacni waa inaad cilmi u leedahay kelmadda tan oo aqoon u leedahay waxay diidaysay, waxay ogashay. Waa inaad yaqiin u hubtaa oo shaki kugu jirin, qalbiga ka yaqiinsan tahay oo afka kaga dhawaaqaysaayo xubnaha camalka ka samaynaysa. Daacadnimo iyo ikhlaas iyo Alla dartii waa inay kaa tahay oo istustus iyo waxa waa inaanay kaa ahayn. Waa inaad aqbashaa kelmaddaasi waxay wadato ku faraysa iyo waxay kuu diidayso. Waa inaad hoggaansantaa kelmaddaasi waxay ku amraysa, u hoggaansantaa, waxay kuu diidan aad u hoggaansantaa kelmaddaasi. Ilaahay sokadii waa inaadan caabudin. Shuruudahaas ilaa 7 ilaa 8-da ah bay taqriiban kelmaddu iska leedahay. Fadliga ay kelmaddu leedahay axaadiid fara badan Oo suubanaha ka sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa jira oo kelmadda fadligeeda ka warramaya. Wakhti kooban ba inoo harsan, bal waxaan isku dayayaa inaan wakhtigaa kooban wax kelmaddan fadligeeda ka mida inaynu sheegno. Waa marka uu fadligeedu wax ina tarayo, marka aynu micnaheedana baranno kuna ilaalinno. Waxaad arkaysaa maanta in dumarka laftooda qaar ka mida in roobdoon marka la rabo oo kale, aad arkayso deegaamada qaarkood dumar intay ururaan, isu tagaan, xabaalaha tagaan ama ayda ay tagaan, geed tagaan, adhya isu keenaan, xoolo lagu qalo meesha, la yidhaahdo sitaad baanu akhrinaynaa, waa roob doomaynaa. War goormuu sitaad ku noqday roobdoon? Roobdoonta shareecadu waxay taqaanay dadku inay maryo baaliya xidhaan oo ay tagaan masallaha lagu tukado, oo laba rakacadood oo sida ciidka loo tukadoo kale loo soo tukado, oo Ilaahay la baryo, marada kore la rogto, oo Ilaahay saad wanaagsan laga fisho, abaarta inuu barwaaqo iyo roob ku bedelo. Saasay ahayd sunnuhu. Fuqahada Shaaficiyaduna waxayba ku dareen, waxaa sii fiican 3 cisho ka hor intaan la roobdoonin in la soomo oo dadku toobad keeno, Ilaahay istikfaar weydiistaanoo wax sadaqaystaanoo kadibna ay roobdoontii sameeyaan. Waa la bedelay wixii, waxaa la yidhi sitaad baa lagu roobdoonaya. Islaamaha geed halkana fadhiistay ka geeraaraya, Faaduma Rasuul baa lagu salinaya. Faaduma Rasuulay fatuuradna saaro fardowsanagee, allaahuma salli calaa Muxammad. Aakhira ma fatuura? Fatuura waa luqadda af Talyaaniga, xitaa Ingiliishkan meelaha lagu bacbaacsada maaha, waa af Talyaani, waa gaadhi. Aakhira ma gaadhi baa la kaxaystaa laga yaqaana? Berigii la baxayo, buurta la fuulayo, baaskiilna saaro na badbaadi. Aakhira baaskiil lagu wataa? Ma buuro aakhira jira lagu socda? Waxaasaa diin laga dhigaya, waxaasaa lagu hinraagayaa, waxaasaa lagu sallinayaa, waxaasaa la leeyahay Faadumo Rasuul baa laga soo gaaray, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Bannaanka aakhiro bannaankiisu buurana ma aha, boholana ma aha, meelo lagu gabadoo jiirooyinna ma leh. Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waa dhul bannaan oo god lahayn, oon buur lahayn, oo geed lahayn la harsado, oo buur la galan lahayn, oon dhagax lahayn, oo siman buu Nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax hadli karaba ma jira marka xabaasha laga soo baxo. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Marka cod ma jiro, hadal ma jiro, dadku waa baqaya keliya. Marka waxaa la maqlayaa un kabaha dadka socodkooda, shaqaf shaqaf shaqafta un baa la maqlayaa marka la socdo, hadal kale ma jirto. Mulkiga iyo boqornimada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Baaskiil iyo waxaa lagama yaqaano. Dadkii waa caamo, kelmaddii laa ilaha illa Allah micnaheedii garan maayaan. Waxaasaa Ilaahay lagu baryayaa subxaana wa tacaala. Kutub baa dhexdeenna taalla la yidhaahdo loo nisbaynaya Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani baa loo nisbaynaya, munaaqibka kitaabka la yidhahdo. Maxaa ku yaalla? Waxyaabo fara badan oo shirkiyaada ku yaalla, baryo Ilaahay la baryayo, Ilaahay ka soko isaga la baryayo, oo cad oo khatar ah. Burdihii baa yaalla oo abyaad fara badani ku jirto oo la leeyahay cidaan adiga ahayn oo aan magan galaa markay musiiba igu dhacdaa ma jirto, Nabiyullaahi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka la yidhaahdo marka war Ilaahay keligii ha la baryo, war Ilaahay keligii waxa loo gowraco, war Ilaahay keligii ha la tala saarto, war Ilaahay keligii ha la gargaarsado, war Ilaahay keligii ha la magan galo, Alle keligii ha loo qayshado, dad baa qabandhacoonaya oo jidhidhacoonaya oo qodaxya ku jajabayaan oo aaminsan in meel laga dhacayo oo qaylinaya oo buuqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inayn u noqonayn u baahan u toobad keeno oo waxyaabaha shirkiyaadka iska ilaalin. Fadliga kelmadatan ay leedahay markaasuu wax ku taraya. Wuxuu leeyahy nebigu xadiidka saxiixa Mucaad: man kaana aakhiru kalaamih laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka ereyga ugu dambeeya afkiisa ka soo baxa laa ilaaha ila Allah uu yahay, jannuu gelayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Abi Daa'uud fii kitaab aljanaa'is uu ku keenayo, Saxiix aljaamica iyo Albani ku saxiixinaya xadiidku raqamkiisu 6479. Xadiidka Anas ibni Maalik, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh marka uu duulimaad qaado waa degi jiray qoladu rabo inuu ku duulo dushooda, haddii adin uu ka maqlo waa dayn jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka mar kale xadiidka Abi Dar Alghifaari radia allahu tacaala canhu Axmed uu soo saaray silsilat alxadiid asaxiixa, Albaani ku saxiixinayo, 1373 raqamkiisu yahay. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa camilta sayi'atan faatbichaa xasana tamxuha. Markaad xumaan samayso, ka dabagee xumaantiiyo ka daba tago, wanaag ka dabagee, xumaantii buu masaxayaaye. Nin baa la yaabay saxaabada ka mid a hadalka: yaa rasuula Allaahi, amin alxasanaati laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah xasanaadka ma ka mid tahay? Qaala: hiya afdalu alxasanaat. Laa ilaaha ila Allah afdalu alxasanaat, xasanaadka waa ta ugu fadli badan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas baa nebigu wuxuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Nuux markuu geeriyoonayey ayaa rasuulku ka warramaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, Asheekh Albani fi ladab almufrad ayuu ku keenayey, Bazaar. Xadiidku darajadiisu waa xadiis saxiixa. Nebi Nuux markuu naf baxayey ayuu inankiisii la hadlay, inamadiisii mid kii gaalkaa Qur-aanku sheegay mooye mid kale: aamuruka bilaa ilaaha ila Allah, inankaygiyow, laa ilaaha ila Allah baan ku faraya. Maxaa yeelay, faina asamaawaat asabc waalardiina asabc, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah, low wudicat fii kafatin, haddii kafad la saaro, wa wudicat laa ilaaha ila allahu fii kafa, laa ilaaha ila allahuna kafad la saaro, rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka raajix noqon lahayd, ka miisaaniya culays badnaan lahayd laa ilaaha ila Allah, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, fadliga kelimaddan leedahay, Abu Muusa Alashcari, Nabiyullaahi Muusa ayaa nebigu ka sheekeeyey. Qaala Muusa calayhi salaam: yaa rabbi callimnii shay-an adkuruka bih, Rabbiyow ibar shay aan kugu xuso oo aan kugu soo hadal qaadoon badiyo, wa adcuuka bihi, aan kugu baryo. Qaala: yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah. Muuse, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh. Qaala: yaa rabbi, kullu cibaadika yaquuluuna haada, addoommahaaga inta mu'miniinta oo idili ama dhami way odhanayaan. Qaala: qul laa ilaaha ila Allah, Muusow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Qaala: inamaa uriidu shayan takhusunii bih, shay aad si gaara iigu goonni yeeshaan rabaa aniga, shay anaad Ilaahow gaar iigu goonni yeesho aan gaar kuugu xuso. Yaa Muusa, low ana asamaawaati asabc, haddii samaawaadka toddobada ah, wa caamiruhunna hayri, iyo waxaa camiraya ku jira aniga aan ahayn, waalardiina asabc, iyo toddobada dhul, fii kafatin, kafad la saaro, wa laa ilaaha ila allahu fii kafa, laa ilaha illa allahna kafad la saaro, maalat bihina laa ilaaha ila Allah, waxaa la ciiri lahayd oo ka cuslaan lahayd laa ilaaha ila Allah. Waa xadiis saxiix ah. Abu Naciim Alasbani fi lxilya, Nasa'i uu ku keenay fi camal yowm waleyla uu ku keenay xadiidkaasi, Bagawi fi sharxi. Xadiidka cajabta leh, nin baa rasuulku ka sheekeeyey banka qiyaame marka la isugu yimaado. Xadiiska Cabdullah Camr bn Alcaas: ina Allaha sayukhallisu rajulan min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu si gaara ula kulmi doonaa aan cidi arkaynin qof ka mida addoommahay ummaddayda maalinta qiyaame. Fayunsharu lahu 99 sijilla, 99 sijilla. Waxaa loo fidin doonaa 99 buug ama diiwaan oo camal wuxuu sameeyey oo khalada lagu qoray baa la soo hordhigi doonaa. Kullu sijillin milu maddi lbasar, buug kasta oo laga soo qorayna ishu intay gaadho ayuu la eg yahay. Ishu waxaa la yidhaahdaa, ishu aragtideeda qofka caafimaadka qaba, aragga fog qofka ka caafimaad qaba waxaa la yidhahdaa ilaa taqriiban wuxuu wax ka arkaa 7 kilomitir baa la yidhahdaa. 7 kilomitir wixii ka soke, wixii ku siman, soo ma moodid cirkiya dhulku inay isku jiraan? Markaad eegtid cirkiya dhulku iskuma jiraane, araggaagii baa intaa awooddiisa ku la egta. Marka 99 buug baa la keenaya oo laga qoray, midkiiba ilqabatin ishiisu aragga intuu gaadho uu la egyahay baa la keenaya. Markaasaa Ilaahay odhanaya: atunkiru min haada shay-an? Waxaan lagaa soo qoray 99-kan diiwaan waxaad dafiraysaa ma jiraan? Adalamaka katabat alxaafiduun? Addoommaha malaa'igtaydii wax kaa soo qoraysa miyay ku dulmiyeen? Wax khalada miyaa lagaa soo qoray? Laa yaa rabbi, maya Ilaahayo, 99-ka waxaa ka buuxaba waa waxaan geystay. Markaasaa Ilaahay su'aal weydiinayaa: afalaka cudurun? Wax cudurdaara ma leedahay oo aad leedahay Waxaasa saas iga ahaa iyo waxaana caynkan ahaa iyo cudurdaar ma sheeganaysaa? Fayaquulu: laa yaa rabbi, may, wax cudurdaara ma sheeganaya. Balaa ina laka cindana xasana, wax xasano ah may, wax xasanaada ma ogi, anigaa kuu haya xasano aad leedahay baa agtayda taana. Fainahu laa dulma calayka alyowm, maanta agtayda wax dulmi ah dushaada ma aha. Waxaa loo soo saarayaa, fatukhraju biطaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaa loo soo saarayaa bidaaqad yar baa loo soo saaraya, kaar yar oo kaasoo kale ah, bidaaqad yar baa loo soo saaraya. Bidaaqadda maxaa ku qoran? Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markuu bidaaqadii yarayd arko iyo kaadhkii yaraa loo soo saaray, meeshanna maxaa yaala? 99 diiwaan oo midkiiba ilka qabatin leeyahy buu wuxuu is odhanayaa: war bahashan yari intan bugaagta laa la ege, waxaan intan la ege lagu qoray maxay ka tari kartaa, buu is odhanayaa. Yaa rabbi, ma haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat? Bidaaqadan yari maxay ka taraysaa buwaagtan meeshan yaalla? Faqaala: innaka laa tudlam, war adiga lagu dulmin maayo, miisaanka wax laguu saaraya. 99kii buug baa miisaankii labada kafadood mid la saaraya. Kafad baa bannaan soo maha? Kafaddii bannaanayd ayaa bidaaqadiiyo kaarka yareyd la saarayaa. 99kiiba iyadaa ka cuslaanaysa, 99kiiba kor bay u dallacaysaa, iyadoona taxadkay tegaysaa, baashi yareed baa ka cuslaanaysa. Waa fadliga iyo miisaanka kelmaddaasi laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Falaa yahqul maca smi illaahi shayun, magaca Ilaahay wax ka cuslaan karaa ma jiraan. Arrintaasi waxay tusinaysaa kelmaddaasi qiimaha ay leedahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu ilaalinayo. Rasuulku mar kale xadiidka saxiixa ah: maa qaala cabdun laa ilaaha ila allah, addoon ma yidhaahdo laa ilaaha ila allah qatun weligii, mukhlisan, isagoo daacad iyo dar Ilaahay ka tahay, hadduu yidhaahdo, ilaa futixat lahu abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo ballaqaa, xataa tufdii ila alcarsh, ilaa kelmadda afkiisa ka soo baxday toddobada albaab inta la ballaqay carshigaysa sii taagaysa. Majtunibat ilkabaa'iru, inta qofku dembiyada waaweyn uu ka fogaanayo. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah, rasuulku wuxuu leeyahay: ina min afdali ducaa, ducada waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah, wa afdalu dikri, dikri iyo xus Ilaahay la xuso waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Afkaaga markay ka soo baxdo, haddaad qof dembiye waaweyn dhex khuuranaya aadan ahayn, toddobada samaamaad albaabadooda hal mar baa la ballaqaya, kor bay tegaysaa carshiga Ilaahay iyadoo magacaagii ku dhawaaqaysa, hebel hebel baa Ilaahu isoo akhriyey, iyadoo leh carshiga Ilahay bay saa ugu wareegaysaa subxaanahu wa tacaala. Uma jeedaa? Rasuulku mar kale xadiidka wuxuu leeyahay salawaatu llahi waslam: man qaala laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Wardigaa fiiri, qofka yidhahda laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Adkaartaa qofka akhriya oo wardigaa akhriya isagoo xanuunsanayaba, oo markuu adkaartaa akhriyay uma maata, dabeetana dhintay, lam tatcamhu naaru, naari cuni maysa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale, kelmaddani waa kelmadda ugu qiimo badan ee ugu fadli badan qof bani aadama afkiisa wuxuu ka soo saaro. Qof bani aadama afkiisa wuxuu ka soo saaro waa kelmadda ugu fadli badan. Bal nebiga eeg salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay isagoo Carafo jooga oo maalintu jimco tahay oo xajinayo, xaaji ah, ee labadii go' xidhan: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, duca waxaa ugu khayr badan ducada qofku uu maalinta Carafa ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, waxaan ku hadlo waxaa ugu khayr badan aniga iyo in alla intii nebiga iga horraysay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Sidaa awgeed baa nebigu sal Allah alay wasalam salaada subax markuu tukado ee adkaarta salaada ka dambaysa uu akhriyo.
Isagoo fadhiyo wuxuu akhrin jiray 100 jeer laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Weli wuxuu ku beegi jiray qoraxdu intaanay soo bixin. Intaanay qoraxdu soo bixin ayuu akhrin jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu tilmaamay qofka suuqa gala, meel suuqoo lagu beecmushtarayo haddaad soo geshid oo kelmaddaa akhrisid, 1 malyan oo xasanaadu Ilaahay kuu qoraya, 1 malyan oo dembi ahna Ilahay waa kaa masaxaya. Nabigu wuxuu leeyay: man dakhala suuq, qofka suuqa soo gala, faqaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka markuu suuqa dhex marayo, waa meelaha Ilahay lagu xusay inta badan suuqa, markuu dhex marayo adkaarta akhriya, kataba allaahu lahu alfa alfa xasana. Ilaahay wuxuu u qorayaa kun kun lagu dhuftay, kun kun lagu dhuftay waa 1 malyan. 1 malyan oo xasanaad Alla kuu qoraya. Waa hadda adoo masaajidka ka baxa, meheradahan iyo meelahan wax lagu gadanaya, intaa keliya dhaha, 1 milyan baad la caraabaysaa caawa, oo ka qiimo badan 1 milyan oo dollaroo lagu siiyey. Wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, Ilaahay wuxuu ka masaxayaa 1 milyan oo xasanaad. Ma intaa keliya? Warafaca lahu alfa alfa daraja, 1 milyan oo darajana Ilaahay kor buu u qaadaya. Oo kor u qaadaya waxaa looga jeedaa iimaankaagiibaa kor loo kobcinaya, oo Ilaahay xasanaadkaagiiba kor u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale, man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir fii yowmin 100 mara, 100 jeer maalintii yidhaahda, kaanat lahu cidlu cashri riqaabin, 10 addoon inuu xoreeyo qofkaasi u dhigmaa. Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanaad baa loo qoraya. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 xumaan ahna waa laga masaxaya. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan yowmuhu dalik, shaytaanka Ilaahay kaga xafidayaa maalinkiisaasoo dhan, xataa yumsi, ilaa uu galabaysto. Walam yaأti axadun, qof la imanaya ma jiro, biafdal, wax ka fiican, mima jaءa bih, wuxuu qofkaa la yimi, ilaa axadun camila akara min dalik, qof intaa wax ka badan sameeyey mooyaane, macnaa adkaar kale akhriyey mooyaane, buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan ku gebagabaynaynaa, rasuulku wuxuu uhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir 10 maraat, 10 jeer qofka yidhaahda, goorma? Xiina yusbixu, markuu waagu u beriyo oo salaaddii subax tukado, kataba allaahu lahu biha mi'ata xasana, 100 xasanaad buu Alla u qoraya. Oo haddaad 100-ka ka caajisto, 100-kiisoo wax fara badan kumaadan helayn, haddaad 100-ka ka caajisayso aadan akhrin karayni, bal 10 akhri, 10 akhriyaadan qadine. 10 markaad akhriso subaxii, galabtiina 10 akhriso, 100 xasanaad waa laguu qori, 100 dembi baa laguu dhaafi. Waxaad u dhigantaa qof addoon xoreeyey oo kale. Maalintaas subax haddaad akhriso ilaa galabtii, shaydaanka Ilaahay waa kaa xafidaya subxaanahu wa tacaala. Ma intaa keliya? Maya. Markaad akhrisoo tidhaahdo salaadda subax kadib iyo salaadda maqrib kadib iyo casarkaba haddaad akhriso laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, sidaad u atixiyaadsatay adoo u fadhiya haddaad akhriso 10 jeer, 10 maraat, waxaa lagu siinayaa, fiiri, bacaa allaahu lahu maslaxa, Ilaahay qofkaasi wuxuu u soo diraa malaa'ig ilaalinaysa oo istaaf ku ah oo adiga gaar ku ah oo samada ka soo degtay baa laguu soo diray, oo duulaysa baa kuu imanaysa. Malaa'igtaasi tiradooda Ilaahay baa yaqaana, malaa'igtaasaa laguu soo diraya. Yaxrisuunahu min ashaytaan, shaydaankay ka ilaalinayaan hadduu galabtii akhriyo, xataa yusbix, ilaa waa beriisto. Waman qofka akhriya marka uu galabaystana, subixii akhriya ilaa intuu ka galabaysanayo, waa la mid, 10 xasanaad buu Alla u qorayaa oo jannada uu ku helo, 10 dembi oo naar uu ku mudan lahaaba Alla ka dhaafaya, 10 addoon inuu xoreeyey buu la mid yahay buu yidhi. Haddaynu tirino axaadiista fadligeeda ku soo aroortay ee halkan hadda iigu qoran, 30 iyo dhowr xadiid waa ka badanta, waqtigii baa hadda iga dhammaaday. Lakiin waxaan u baahannahay kelmadda fadligaa leh markay wax ku tarayso waa marka caqiidadaadu sax tahay oo shirki iyo khuraafaad iyo qurun aad ka nadiif tahay. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا.
ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم صل على محمد.